In bakhaaradii hubkiisho sida sharci darada ee istooradii iyo la kaxareeyay in isan gacantaha ka dhigtaan waan haqaadan ciidankiina dib isan in siidan eedasinka amaanana walfaylu khasaare fara badanna siinka deeran oo ciidankan deegaanshay roogu wal ku halaysan ma jaro duuray ka jari magaalalay roogii wal ku halaysan ma jara deegaanshay rooga ma dhibtooda dadsheya baalsurun wal kas oo imkaaniyaad uusan baahan.
Aad baad umahadsantiid daawadayaal, soo dhowaada. Ninkani hadlaya waa wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen. Maamulka sharciga la aqoonsan yahay waa maamulka Lafta Gareen, waxaan kale waa budhcad meesha ku habsatay. Ninkaas wuxuu u hambeliyey howlgalkii ugu dambeeyey ciidamadii fuliyey ee Koonfur Galbeed, wuxuuna sheegay in bakhaaro intay jebiyeen dowladdu ay lahayd ay wax alla wixii hubo yaalloo dhan ay kasoo qaateen ciidamadu. Sidoo kale dhimashadii beenta ahaydee naloo sheegaya dad shacaba wiifta ku dhacday, wax meelo socda, laba askari inay dhinteen ayay xogtu soo sheegaysaa. Sidoo kale Aadan Madoobe ayaa waxaa laleeyahay xaar iyo kaadi wax u eg ayuu isku darayaa cabsida haysa keliya. Magaaladii waxaa la saaray bandow. Sababta loo saaray ma taqaanaa? Waxaa la iska ilaalin baa laleeyahay ciidankii Lafta Gareen bay ka salsaleen. Waa nimankan maalin cad bayba soo gelahayaani dadkan shacabka ee maqribkii la seseexinay wuxuun hal saac la gaadhay ee la yidhi hal saac, hal saacdeeda kale ha la soo tooso, hal saacda habeennimo le guryaha gala, hal saacda subaxnimo kale la soo baxa. Dadku maxay yihiin? Maysa ahayn bini aadam say u seseexanayaan? Xitaa cishe lama tukanin, maqrib baa le guryaha ku urura, wax banaanka lagu arki karo ma jiro. Intaa waa cabsi ka haysta ciidanka Lafta Gareen oo howlgallada ay fuliyaan ay ka khalkhaleen oy magaalada waxaa weeye ay ka qabsadeenba daraad ay ka qabsadeen. Waxaa la sheegay laba bakhaaro waaweyn intay jebiyeen hubka ku jiroo dhan inay saddex saddex iyo afar afar iyo shan shan ay usoo qaateen. Dhaaraweyd jabka ku dhacay maalin dhaweyd wax uma bababa ahaynba, way ceeboobeen nimanku. Waa midda Xasan Sheekh Maxamuud ka xanaajisay ee uu dhahay ma arki karo mar dambe ciidankii Lafta Gareenba magaalada ka dhex dagaalamay, haddaan maqla saraakiisha la xisaabtami. Odaygii Aadan Madoobe ahaa oo doorashadii waxaa weeye la galay cabsi darteed uu Shariif ka qabo, Shariif Sakiin dhahay gacanta ha la taawo aaban la codayninba. Ciidanka Lafta Gareena afarta baylakajah magaalada ka fadhiya iyo argagaxa Aadan Madoobe haysta keliya, wuxuu yidhi magaalada bandow geliya. Odayga waxaa la naxdinta haysta keliya. Xasan Sheekh Maxamuud ba waxa wuxuu yidhi meeshan waad igu soo lugaysay, meeshan in laygu dilaaba la rabo, war meesha maxaad iigu soo dirta? Kii kusimaha xitaa ee waxaa weeye ra-iisul wasaare ku-xigeenka garayga ahaa meeshan la yidhi kusimo kasii noq, asagana ma maqasho warkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud buu 24 hours wacaya, uu leeyahay meeshan waad u mishinta, meeshan meelan joogi kara mo, meeshan nimankan wuxuu yidhi waxay samaynaya wax quban mo, waa lay dili rabaa, waa lay qaban rabaaba. Cabsi iyo wahan iyo belbeliso ayaa Alla ku shubay qoladii waxaa weeye Aadan Madoobe uu meesha kusoo ururiya Xasan Sheekh Maxamuud. Xaar baa ka daadan, dadka shacabka ahaana waxa weye way cinqaabeen. Sidoo kale magaalada dhacbay mooryaanti ka wadaan oo waa iska dhacayaan. Soo dhawaada, muuqaalkana gacanta la gaadhay. Xageed xaaladii ugu dambeysay ee Baydhabo, sargaalkan hadda hadlahaya oo wasiirka amniga Koonfur Galbeed ee sharciga ahaa, maamulka Koonfur Galbeed ee afgembiga lagu sameeyey, haddana duleedka magaalada jooga, wuxuu sheegay howlgalkii ay daraad ay qaadeen inay guul la yaable ay ciidamada hawsh arrinkan galay ay kasoo hooyeen. Guusha maxay tahay? Nimankaas ciidamadii dowladda intay ka qabsadeen waxaa weeye meelihii muhiimka ahaa yaa waxaa la sheegay bakhaarweyino afka hayo hub ah in waxa weye intay haraati ku jabiyeen ay soo daldasheen maalin dhaweyd. Ceeb baa dhacday, waa kuwii aad ogeedeen dhoonka magaalada toonka kuwii tageen aad arkayseen wey. Nimankii marka cabsida ay ka qaadeen dagaalka, hadda magaaladii bandow baa la geliyay. Maqribkii baa leeyaysaa seexda, dadkii waa wanaagsan, carruurtii ayaa seexan kara. Dadkan waxay u barteen xorriyad, dadkan waxay u barteen cawaysin, dadkan waxay u barteen magaalo nabada, dadkan waxay u barteen ilay 6 saac ilaa 5 saac iska soo dheelmadaan, guryahooda u qaboobay, sariiraha u qaboobay iyo joodariyada u qaboobay ay tagaan ayagoo hurdo u baahan oo nafisan. Midka soo ganacsaday, midka iska soo sheekaysanayay, midka waxbarashada aaday, nin walbaba. Markaas le dadka maqribkii gala guryaha gala. Dadkan maxay digaag miya? Digaagta maqribka waxaa weeye meel goda la gelgeliyaa.
Ma digaag ba dadkii? Marka waxaa weeye saasaa la yaa cabsida ka haysa ciidanka Lafta Gareen wey waxaas. Ciidanka Lafta Gareen argagaxa iyo cabsida ka haysa keliya ayaa waxaa weeye dadkii guryaha maqribka ugu ururay. Booliis baa gaar wareegi bay leeyihin. Maxaa booliis maxay qabanayaan? Gorgor iyo Haram Cadda meeshan wax ka qaban waayo, ka soo cararay oo xeryahooda lacagta lasoo mariyey oo bakhaaradii waxaa weeye furoodaya laga qaato, lasoo bililiqaysta. Wax Ilaahay khalqay oy gacan ku hayaan kooxdii meesha imaatay ma jirto. Cabsi ayaa Alla ku shubay. Aadan Madoobigu yaabaya, wuxuu leeyahay: "War xil Allaha muquunshe, guddoon baarlamaan baana filladaa iskaga dhex jiray, nabad baan qabay, lacagna waan qaadanaye, meeshan baas maxay keenay ama lay cunaa?" Ciidamadu waxaa weeye way diyaarsan yihiin. Koonfur Galbeed weerar culus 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 oo laxaad leh oo barakaysan bayna soo wadaan, kaasoo u muuqda in Baydhabo lagu qaban doono ayaa soo socda. Sidoo kale Baydhabo dhexdeedu dagaal baa ka dhici doona, oo dagaal wuxuu dhex mari doonaa Aadan Madoobe iyo Shariif Sakiin. Aadan Madoobe wuxuu rabaa doorashadii inuu boobo. See loo boobi? 90 iyo dhowrka xildhibaan wuxuu yidhi gacanta ha taagtaagaan. Xildhibaanadina waxay leeyihin: "Ruuxa ma jiree, doorashaan gallo oo sanduuq ah wax ku ridno, ninka soo baxa markaan aragno." Maya, wuxuu leeyahay waa in gacanta la taago. Arrinkaabaa laysku haystaaba. Kuwan bayba hadda waxa weye ka dhex dalan doontaa xaaladda oo ay isqaban doonaan. Kuwan ayayba hadda ka dhex dalan doontaa magaalada isla jooga xaaladda. Marka Baydhabo warkeedu waa sidaas. Baashu faraha ayay ka baxday, cabsi fara badan baa jirta. Ciidamadii dheer weyd waxaa weeye bakhaare waaweyn bay soo biliqayseen, hub ah iyo kabaha buudka ay ka buuxeen bay soo wada urursadeen oo soo qaateen. Mar kale waxay u diyaarsan yihiin inay weerar laxaadle ay ku soo qaadaan. Aadan Madooba cabsi loo taagay. Arrin kala jira, odaygii ma garanaysaa Cabdilla Isaaq la dhihi jiray ee tuurtalaa shuluq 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 u socon jiray ee Walaweyn ka imada booliiska ee Baydhabo xilka loo magacaabo, maanta farax caaradood buu ku badbaaday. Waa la dili rabay. Yaa dili rabay? Ninkii Nishow la dhihi jira, ma garanaysaa? Nishow hadama miyuu ahaa ninkaas? Waxa isku qabsadeen garamay. Ninkaasaa dili rabay askartiisi. Farax caaradood iyo qutrilila ayuu ku baxa. Asagaaba la dili rabay. Waa Cabdilla, Cabdillihii xunkaaye waxa weye lugaha hoose dheer dheera, qaarka korana gaabnaaye tuurta lahaa. Dadka moogtay tuurta leh qaarka dambey dheeryihiin, lugahay dheerdheeryihiin, qaarka horena way isku cubran yihin, way gaaban yihiin. Cabdilla Isaaq inaad artay mooyaan, lugahan dambuu dheerdheeriyo shuluqsan, qaarkan dambena waxa uu gaaban yahay. Odaygii Cabdilla Isaaq ahaa faracaaradood buu ku badbaaday. Ninkii hadaba Nishow ahaabana maanta dili gaadhay. Waxay isku qabsadeen hadda ma sheegi karna, yaa Allahu, laakiin ku badbaaday. Marka mooryaanta ayagaaba isdilaya. Galabta dhac bay sameeyeen mooryaantu. Gabdhay mar kale qaad ka dhaceen galabta, oy boobeen, oy la carareen. Weligaa ma arki jirta waraabo intuu ari meel daaqa kusoo dhexdhacay la cararay? Ama arki jirta habeenka xoor iyo yaranyuur iyo intay digaag usoo dhacday baasha qabatay wiiqa kasoo la carartay? Sidoo kaleba waxaweye askartibaa intay kusoo dhexdhacaan nagaha qaadka gadaya ay ka dafaan bay sida dafadii iska boodayaan firme oy cararayaan. Meesha balaaya ka taagan. Kala dambayn iyo nidaam iyo dowladnimo Lafta Gareen baa ugu dambeysay. Guleys ayaan lahay ciidanka Lafta Gareen. Maalmaha fooda nagu soo haysana magaalada Baydhabo ciidanka Lafta Gareen baa gacanta ku qaban doona.